Hooyaday ayaa iiga sheekaysay habeen aan ari miraynay. Waxay igu tiri, berigii hore cabsi weyn baa jirtay oo dadqalka ayaa horar ahaa. Se naag Xunguruf la yidhaah ayaa aad looga baqan jiray. Naagtani waxay ahayd qof barbar keliya ah ama hal dhinac. Ciddii faras wadataa uunbaa ka baxsan jirtay. Qofkay aragtaana magaciisa ayay ugu wici jirtay iyadoo soo xijinaysa dhinaca wanaagsan. Qofkaasi markuu u yimaado ayay kala baxdaa labada indhood, hilibka kalena dan kama lahayn. Iyadoo cabsidaasi jirto ayaa waxaa geel arooriyey Waaqlajire iyo Hanad oo walaalo ahaa. Wiilashu waxay sii socdaanba geelii ayay soo waraabiyeen oo haddana dhabbihii dib ugu soo carraabiyeen. Ayaan darro, intii aanay ka fogaan sabada ceelka ayay qaalin ku durdurisay Hanad oo ah labada wiil kii yaraa. Halkaas bay lugu uga jabtay. Xilligu qorraxdhac ayuu ahaa. Sidaas awgeed Waaqlajire wuxuu go'aansaday inuu Hanad saaro geed higley ah una soo laabto markuu geela geeyo. Sidii buu yeelay. Waaqlajire wuxuu geela sii dudiyaba gurigii ayuu geeyey. Hooyadiis oo aqalka hor fadhisay buu u sheegay, Hanad qaalin baa jebisay, geed higley ah ayaan saaray. Haddana waan u noqonayaa. Marka wiilku hooyadiis warka u sheegayo waxaa aqalka muskiisa fadhida Xunguruf oo dhagaysanaysa. Kolkii ay sheekada ka bogatayna orod bay kaga hormartay Waaqlajire iyo hooyadiis Xaydhaan. Waxay tagtay bartii uu Hanad ku jabay, balse si ay u hubsato geedka uu saaran yahay ayay ku dhawaaqday cod u eg kii hooyadiis iyadoo ku barooranayso. Hanadaa haaray dhaheen, hal baa jebisay dhaheen, higlaan saaray dhaheen, Hanadow war Hanadow. Hanad markii uu maqlay warkaas ayuu u maleeyey hooyadiis. Geedkii ayuu madaxa ka soo ritay isagoo ku leh, hooye waa ikan. Markaas bay u timid oo si ay indhaha uga baxsato wejiga ka xagatay. Nasiib wanaag ma dhicin inay indhaha kala baxdo, balse dhaawac xun ayay ku dhigtay. Isna gadaal buu u santeecsaday oo ableydii gasha kala baxay. Xunguruf mar labaad bay soo boodday si ay indhaha u haleesho, laakiin wuxuu hunguri uga jaray midi af badan. Sidaas ayayna Xunguruf ku dhimatay. Xaydarow, sheekadu halkaas bay ku dhammaatay. Ladanay waa sheeko cabsi leh. Mase kula tahay in waxaanay Xunguruf yihiin? Ladan, laga yaabee in Xungurufi ahayd jinni Alla dadka ku salliday, haddana waxaanay iyada yihiin. Ladanay, waxay ila ahayd inaan sheeko xariiro ka kornay, haddase waxaan u dhownahay inaan rumayno. Ladan, guulowna badbaadi, jinni lagama baxsan karo eh. Qofna ilama oga ee sheekada Xunguruf oo maantoley ah waxaa ka daran oo weliba xaalka taagan u eg arrin uu Colow Dhubbad iga warramay. Taas waan ka qarinayaa Ladan oo walwal baan u diidayaa. Habeen aan Colow wax ka weydiiyey carrada aan ku jeedno ayuu iiga sheekeeyey wax irkag leh. Wuxuu igu yidhi, Xaydarow, dhulkaas gooshash badanba dadnimadu way ka jirtay. Haba ugu darnaadaan qoys degi jiray dhulkoreedka buuraleyda ah. Ciddaas deegaankoodu wuxuu mariin u ahaa dadka u kala gooshaya miyiga fog iyo magaalada Harar. Inta badan dadka magaalada ka yimaad ama ku jeedo iyaga ayay u martinayeen, iyagana qofkii daganba way qalan jireen. Laakiin kolka martidu badan tahay si hufan bay u soori jireen si aanan falkooda loo tuhmin. Beri annaga oo safar ah oo reerka duleedkiisa marayna ayaan waxaan ku leexanay cabaad meesha ka yeeray. Annaga oo yaaban ayaan u soo dhuukinnay docdii uu cabaadku ka yeeray. Meel fog baan uga jeednay nin iyo carruur la moodo inay walax dandaaminayaan kuna sii libdhayaan geedo hoostooda. Waan kor istaagnay iyaga oo qosolkoodu baxayo dabna ololinaya. Naxdin weynaa waaba qoyskii oo idil oo uu aabbihii maqaar siibayo Sheekh Cosoble oo gowracan. Warma ayaan ku hubsannay labadii waalid iyo wiil qaangaar ahaa. Laba gabdhoodna waan soo taxaabnay. Gabdhihii ayaan warsannay, waxay noo sheegeen inay hilibka dadeed ku koreen iyo in ay hore u qasheen labadii caalim ee Sheekh Nuux Goobdoon iyo Sheekh Maxamed Xaayow oo carrigaas ka ahaa xerqaadyo diinta fidiya. Gabdhuhu waxay noo sheegeen in labada sheekh la kala seexiyey laba aqal, sidaasna midba goonidiis loogu bireeyey. Habluhu way nasireen oo waxay noo sheegeen inaanay ayagu rabi jirin Cunitaanka hilibka dadeed ee uun waalidkood ku dirqin jiray. Sidaas baan ku sii daynay, maxaase ka dambeeyey? 10 sano kadib waxaa deegaankii looga kala guuray labadii gabdhood oo inkaartii ay dadka ka galabsadeen awgeed Alle muuqoodii dooriyey. Goohaad bahal ayay yeesheen baa la yidhi. Sheeko aad u dheer oo galiilyo iyo caloolxumo leh ayuu habeenkaas Colow iiga warramay. Taasi waxay iga tibaax bixisay in balaayada naga yaabisay ay tahay gabdhihii la sii daayey middood. Haddii ay Ladan waxaas maqasho, ma iyadaaba geedka tegi lahayd? Gacaliso, ha cabsan ayaan ku idhi. Diintaa ina bartay inaan jinniga ka karaamo badan nahay. Oo sidaad sheegtayba, haddii ay Xungurufi jinni ahayd, waa taas uu dilay wiil yar oo weliba lug ka jaban. Markaan sidaas ku odhanayo, waxaan kor u welwelayaa waranka, murqahayga iyo xoogna waan u muujinayaa. Walbahaar ayaan ka dheehday indhaheeda. Markaas baan isku dayay inaan ka dhaadhiciyo in waxa geenyada cunay dugaag ahaayeen, raadkuna uu ahaa jinni danihiis isaga mardaadayo. Fikraddaas waxaan ku xoojiyey raadka oo mar walba haddii hore loo raaco la waayayo meel uu ku dhigtay. Haddii la odhan lahay sare ayuu u duulayna waxaa diidaya caqliga oo weli lama arag noole cagadadeed iyo baalal isku leh. Malaykada ama malaa'igta ayaa lagu sheegaa inay muuqaal dadeed iyo baalal leedahay, laakiin waxaani malayko uma eka. Siday noqotaba geedkii ayaan ka soo degnay. Waana maalintii saddexaad laga soo bilaabo markii aan reer Geelle ka soo tagnay iyo maalintii labaad ee noogu cabsida badnayd nolosheenna. Wixii dhacaba waa dhigaal noo qorane horteenna ayaan u dhaqaaqnay. Jeer oo kadeedka nagu oogani korkeenna ku saabay daruuro madow. Waa dareenka carrigii uu ubaxu kashkaashay noogu ekaysiiyey qalax iyo oomasoorid lama degaan ah. Ileen qalbi gambooni waxba ma qiimeeyo. Jeer aan sidaas u niyad xunnahay, qorraxduna dhan u badatay ayaan hoosteenna ka aragnay qof raadkeed. Hadda waa qof caadi ah. Ladan oo quus taagneed ayaa intay qososhay garabka iga dharbaaxday igu tiri, "Gacalow, inta aanay qorraxdu dhicin naga gaarsii qofkan." Annaga oo jaqaftii yeertaba gadaal dhuganayna, raadkiina ku joogno ayuu gabalkii nagu dumay. Sidaas ayaan geed hoosta uga galnay. Geed darmad ah oo ay laamihiisu dhulka ku soo gadoomeen. Habeenkaas isla markiiba waan gam'ay. Hase ahaatee Ladan ayaa hadba iga toosisa iyada oo ii sheegaysa jabaq ay maqashay. Waxay iga nixisay markay igu tiri geedka ayaa la soo galay. Mar qura ayaan bannaanka u boodnay. Deedna intaan cabbaar soconnay ayaan geed kale hoosta ka galnay. Aniga oo damacsan inaan walwalka ka yareeyo si ay u huruddo ayaan ku idhi, "Ladanay, i dhegayso. Waxaa lagu mahmaahay markaad aragto korjooge, kayn la seexdo, kan baruur wax lagu cuno, kowkow loo hadlo iyo kadaloob loo fadhiisto, kalsoonidii way dhuntay. Haddaba inaad Alla tala saarato oo calool adkaato ayaa gudboon. Gacanta waran baa iigu jira, goshana abley baa ii suran. Intaan noolahayna cadow kuma dhibaataynayo ee ha cabsan." Hadalladaas dhiirigelinta ah ayaan ku alaakoodinayay ilaa aan hubsaday in ay gama'day. Hase ahaatee siday iga filaysay iyo ilaalo wacan uma noqon ee garabkeeda ayaan seexday oo hurdo ayaan dhag la iri. Waaga oo soo guduutay ayaan soo baraarugay. Markaas baan salaaddii subax ka gaarsiiyey. Ladan oo daalkaya awgiis weli kala taal ayaan garabka ka dharbaaxay. Way isku naxday oo malaa hawaawi cabsi leh ayay ku jirtay. Aroortaas sahaydii noogu dambaysa ayaan afka ku dhufannay. Sababtoo ah qumbihii hilibku noogu jiray ayaa naga qubtay oo uu geed naga dillaaciyey. Sahayda intaan wadannay uunbaa naga dhammaatay geyiga ayay nimcadu iska garxan tahay. Dhulku waa hodan Eebbe ku xil tiray sooryada iyo martiqaadka noolaha oo idil. Miciinka iyo maganta aan ka helnayna waxaan abaalkiisa gudi doonnaa marka aan dhimanno ee uu jirkeennu u noqdo bacrin iyo dheef uu ku xoogaabo. Qaraabka geedaha saarani waa mid aragtida kugu deeqayo oo dhankaad jalleecdo iyo degalkii aad u hoobataba waxaad ka durduuran qaraha, doombirta, damanyoodka, gasaangaska, aneexada, sadkaxda, askaxda iyo kumanaan midhood oo Eebbe beeray. Intaasoo dharag iyo dheefsiba leh waxaa kuu dheer janowga naqaysan ee ladaabyatirka loo cuno, hohobta, deenka, himirta, yaaqa, dhafaruurka, wacanriga, abqada.
Jicibta, ontorta, karuunjada, duugaasha iyo carmada oo intuba faakiho iyo calool buuxsi leh. Nimcooyinkaas markaan ka hirqanno ayaan ku dherag dhacsannaa luubaanta ama xanjo goosqabad leh, xabagta cadaadka, fulayga, sarmaanka iyo marayga oo midba tan kale ka dhadhan fiican tahay, ama canyada iyo carjawda ciinka oo leh dhanaan qanjirada ka dhadhamayo. Gooshash badan hortood, xilli dad badani haysteen diintii waaqayfatada, ayuu gabyaa Oromo ahi isaga oo dhulka la hadlaya yidhi: Dacheen nagaan ooltee yaa ishee niitii Waaqa irikee bidhaanii jalli kee bishaanii, oo macnaheedu yahay: Ooridii Waaqe nagay, hooyoy sidee tahay? Baadkii dushaada ah bay biyihiina ka soo durdurayaan. Sida uu gabyaagu sheegay, dhulku waa hooyadii uumanka oo intay miro ina siiso ayay haddana biyaheeda nagu habtaa. Aniga iyo Ladanna iyadaan marti u nahay, si kastaba arrinku ha ahaadee. Aroortaas markay cadceeddu soo foocday ayaan bilownay in aan saangurno qofkii aan shalay raadkiisa ka harnay. Shanlaygu waa xaaraan ee shalay haddii aanay qoraxdu noo dhicin waan gaari lahayn oo qofku wuxuu seexday meel aan naga fogayn. Kadib markaan aragnay meeshii uu xalay ku baryey ayaan si fiican u dhaqaaqnay. Waa ruux tallaabo dheer oo kaba cagba cag ah gashan. Sida ka muuqatana aad u degdegaya. Inta badan wuu ordayaa. Rajadaas wanaagsan waxaan higsannaba. Amin ay qoraxdu dhan kale u ciirtay ayaa waxaa raadkii aan ku joognay ku soo dhacay kii kale ee cagaha waaweynaa oo malaha doonaya in uu qofka haleelo. Waa yaab iyo dhabankaag. Xaadda ayaa istaagtay oo anigoo afka haysto ayaan uurka ka ugaamay. Sidoo kale Ladanna waxaa korkeeda qooyey dhidid iyo ilmo. Geesaha ayaan eegay kuna ducaystay inuu Alla talada toosan na solonsiiyo. Misena intaan tallamayay ay Ladan oo sheegshegaysa igu dhahday: Ma maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi: meeshii aad ogaydba raadkan waan ku soo aragnay oo gadaal iyo horteennaba balaayadu way joogtaa. Ma garatay? Waa inaan qofkan badbaadinno inta aanu duurgalku cunin. Markay intaasi iga gaartay ayaan orod xaglaha u faydanay. Si fiicansa uma ordi karno ileen raadka aan ku joogno waa in loo dhug yeesho. Sidaas awgeed haddii ay noo suuro gasho waan orodnaa, haddii kalena waan iska tartiibsannaa. Waxaan guluf ku jirnaba garanay in qofka iyo bahalku is arkeen oo labada raad ee naga horreeya way ordayaan. Ladan baan gadaal u eegay, mise gaadada ayay igu haysaa. Uma joogsan ee anigoo weli gulfinaya ayaan weydiiyey inay daashay iyo in kale. Markaas bay dhahday: ma daaline, orodka hay. Durba waxaan aragnay bariiqtimo muujinaya in la is helay. Labadii raadna jiha kale ayay nala abbaareen. Meesha argagax baa ka muuqda, waana mar kale ee yaab oo toorrey iyadoo dhan lasoo qalloociyey ayaan dhulka ka qaaday. Halkaas waxaa ka baxday kalsoonidii aan warankayga ku qabay. Siday noqotaba orodkii ma joojin ee horay ayaan u saan qaadnay. Cabsidiina way iga haadday oo ciil ayaa i haya. Malaha Ladanna waa sidaas oo waatan doonayso inay mar qura aragto waxa ka naga yaabiyey. Allaylehe, aniga oo rumaysan inaanay beladu naga fogayn ayaan hal mar wada istaagnay oo waxaan hoosteenna ka aragnay qarracan iyo dhakafaarkii la sheegi jiray. Tolow qarracanka iyo dhakafaarku sidee bay u yaalaan? Waa dhiig hibitaqayo iyo dhar laga cararay, halkaasna waran jabay ayaa ka muuqda. Ladanay, nolol ama geeriba goob dagaal ayaan joognaa ee marna ha iga hormarin sidaas. Sidaas ayaan lamaanta kula dardaarmay, laakiin yaaba hadalkaas dhag u leh. Waan sii orodnay ilaa aan gaarnay dhiig kalcanayo iyo lafa dadeed oo hilibkii laga feentay. Naxdin badana dhulkii baa nala wareegay. Carriga bahallada jooga ma jiro mid aanan raadkiisa aqoon ama dhaqankiisa iyo sida uu wax u cunay intaba. Garyarna arkay waxaan oo kale weligay ma malayn mana maqal. Talow muuqaal sidee ah ayay yeelan karaan? Ma qof uu Alla cagihiisa saas u abuuraybaa mise waa bahal adduunyada ku cusub? Wixii aan maleeyaba cabsi bay igu sii kordhiyaan. Warankii ayaan qabsaday, ableydiina gasha ayaan ka siibtay. Markaas baan Ladan ku dhahay: waa in aan duurgalka is aragno oo aan dilno ama uuna dilo ee gadaashayda Soo soco, hana iga fogaan. Farxad iyo murug waa tii Alla kula doonta ee dhowr tallaabo kadib ayuu raadkii naga gadmay oo waxaan weyne meel uu ku dhigtay. Ladan baan jalleecay, mise qarracan awgiis ayay laabta haysataa. Waxaan ku idhi, qoraxdii way sii leecaysaa ee meesha naga keen. Ladan, dhankeen u cararnaa? Aniga, dhankaas ee soo orod. Waqooyi galbeed ayaan farta ugu fiiqay oo awalba ujeedkeennu ahaa. Annagoo aan wax badan sii cararin ayay qoraxdii dhacday. Afarta jihana waxaa ka soo gootay daruuro mugdi la hadoodilan. Waa humaag noogu dardaar warinaya cabsi iyo dareen cawo. Intaan lamaanteedii gacanta ku dhegay, aniga oo hadalka iska ilaalinayo, ayaan geed hoosta kala galay. Sidaas oo kale Ladan oo aan doonayay inay hadasho ayaa dhegta iigu sheegtay inaan geedka kor u fuulno. Waa talo wanaagsane ku hormar, ayaan dhahay. Waayo inay dhulka iga dambayso ayaan diidayaa ama ayadanba oggolayn. Iiguma horrayso geed aan cabsi awgeed ku cawabaryo oo 9 gu ayaan jiray waagii aan dhulkan soo maray, aniga oo aan haysan salab dagaal iyo taag aan isku badbaadiyo toona. Faan ulama jeedo, laakiin wacaasha qaarkeed waa in laga sheekeeyo haddii ay mudan tahay. Dhanka kale, geedka aan fuulay Ladan baa igu dirqisay ee wacadka Alle waxaan ka jeclaa inaan dhulkaas bannaanka iska seexanno. Geedkii dushiisa ayuu waaguu noogu baryey annaga oo aan indhaha isu geyn, balse ku qanacsan inaan xalay badbaadnay. Maxaase arrin ku dambayn doonaa? Waa taraare aan lagaga waxyoonayn ama faaliyo runsheeg ahi kuu bilkeedinahayn. Dawgii naloo qoray uun baan mari doonnaa ee dhulka ayaan u soo hoobannay. Hubaal adduunyada ayaan ku cidloonnay sidii Abootaxaawo iyo Abkow Aadan. Waxaan jalleecay Ladan oo boqorkeedii dhexda ku dhuuqsanaysa, kartina muujinaysa. Intaan isdeji ku idhi oo aan ducaysannay ayaan tartiib u qunnay. Maalintaas lama harsan, dheeftana socod ayaa lagu cunayaa oo geedaha ay miruhu ka lulanayaan ayaa qofba intuu gaari karo ka goostaa. Diihaalkii iyo daalkii badnaaba waxaana hilmaamsiiyey qubanaha dhibaatooyinka aanan xasilka lahayn. Goor galab ah oo aan weli sidii u waraanwarayno ayaan mar kale aragnay raadkii isaga ahaa oo horteenna ka muuqda. Ladan baan ku idhi, raadka si fiican ugu fiirso. Horta wuxuu waa dad, kii aan soo aragnay iyo kanna waa isku hal qof. Ladan, maxaad ku garatay inuu hal qof isku yahay? Markay sidaas leedahay, gacmaha ayay dhabanada saartay, fadhina way u jilba jabsatay. Dabcan rafaad iyo naxdin baa isugu darsamay. Allayse leedahay, waxaan ugu jawaabay, intaan soo aragna oo dhan cagta bidix waxaa ka maqnaay laba farood, kanna waa sidii ee soo uma jeedid. Ladan, haa, waaqayowna bixi. Ladan, haa, waaqowna bixi. Aniga, Ladanay, waxani kor bay naga ilaalinayaan, wayna ina kadinayaan. Muggay ogaadaan in aan dagannahay ama waxaa jirto meel aanan looga fakan karin oo dhudhub ama malka ayay nagu gaadayaan, ma garatay? Haddaba inta aan nala hodin waa inaan is aragno inta qoraxdu soo jeedo. Hana baqan, Ilaah baa nala jira eh. Ladan, haye. Tallaabta ayaan qunyar isula qaadnay, tiiyoo aan degdeg iyo taxadarba kulansannay. Waxaan soo gaarinnaba markuu raadkii nala galay moqor weyn oo rako hoosteed ku yaal ayaan istaagnay. Waa god oo qofka taagani dhex mari karo oo gudub u jeexan. Haddaba annaga oo u gegsan la urka ay dabayshu nagu soo bitinayso ayaa waxaa booshii ka soo heleeshay wax aan la yaabnay. Waa noole dad u eg, laakiin dhirirka iyo xoogga ayaanay daayuhu koobi karin. Si fiican baan u eegay, mise waaba qof dumar ah oo qaawan. Xubnaheedu ma toosna, gacmuhu way soo godan yihiin, luguhuna xogfo ayay leeyihiin. Kor iyo hoosba waa wada xaad iyo timo lolanaya. Markaan hubanti indhaha uga buuxsamay ayaan kor ugu qayliyey, naa maxaad ahayd? War aanan aqoon bay iigu ficlisay, laakiin iila ekaaday inay odhanayso, walle igama baxsataan anigoon lafihiinna feenan. Markay cabbaar war aanan garanayn ku dalqantay ayay haddana bohoshii mugdig ahayd gadaal ugu laabatay. Talaa nugu caddaatay, waxay nala ahaatay in aanan orgobada lagu weerari karin godkeeda, balse ay gudboon tahay In aan meesha ka cararno. Sidaas baan yeelnay. Waxaan odhannaba goor gabalkii sii janjeersaday ayaa waxaa gadaasheenna ka soo yeeray gurdan iyo qaylo oo wadnuhu nala gariiray. Intaan ablaydii siibay ayaan Ladan u dhiibay, aniguna warankii baarxaafka ahaa ayaan gacanta midig ku qabsaday. Dhowr ilbiriqsi kadib waaba naagti oo dhulka iyo cirka dhexdooda ku guuraysa. Xoog weynaa boorkii ay kicisay ayaaba muuqeedii naga qariyey. Allaahu akbar! Anigoo aanan garanayn goor ay dhaaftay ayaan u jeeday tiiyo halkaas bus ka sii sulfaadinayso. Ka daran ee waxaanba arkay Ladan oo si xun dhulka ugu dhacday iyo bahashii oo korkeeda taagan. Weligayba shiishka ma seerayn ee markaan indhaha ka buuxsaday ayaan warankii qabadsiiyey oo aan kala helay meel feercalaanta ku aadan. Waa guul iyo nacab aan ka gol roonaaday ee markay aragtay dhaawaca gaaray ee socod hantaaturo la moodo kaynta la gashay. Cod geeriyeed oo xaruur ama dhuunyeer ahna waan ka maqlayaa. Kolkay iga miliqday ayaan jalleecay Ladan oo dhulka jiifto, sidaa maleeyeyna suuxsan. Dhiig afkeeda ka habiiraqayay oo iga nixiyey awgiis, anigoo qalbi jabay ayaan madaxa ka qabtay, korna u santeeciyey. Markaan hadba dhan u gadiyey, intaasna aan hadal kala ahay, ayaan bogga gacanta ka saaray, mise wadnaheedu wuu garaacayaa. Waaqow ku magan, waaqow ku magan. Aniga oo sidaas ku celcelinaya ayay Ladan indhaha kala furtay iguna tiri, "Siday wax u dhaceen?" Waxaan u sheegay inaan bahashii dhaawac halisa gaarsiiyey oo ay iga carartay. Ka dabaa gacalow, ayay igu bogaadisay. Kolkaan ereyadaas isdhaafsannay ayay obsi awgeed inta madaxa gacanta iga marisay ii sheegtay in ay la suuxday dharbaaxsho bahashu la cuskatay oo ilaa haatan madaxu wareerayo. Allaa bixiyey ee hal mar baan kor u ruuqaansannay si aan u fiirino naagtii dhaawac ahayd sida xaalkeedu yahay. "Meeday tooreydii aan kuu dhiibay?" anigaa weydiiyey Ladan. Ladan ma garanayo meelay ka baxday. Aniga, haah, halkaas ayay ka muuqataa. Ma adigaa tuura mise waa lagaa tuuray? Ladan, Xaydarow, goor la kaftama lama joogo. Miyaadan arkayn bararka dhabankaygu la xalxalay? Mididii ayaan soo qabsaday, waxaanan ka daba dhaqaaqnay raadkii orgobada oo uu dhiig waraabiyey. Guul ayaan filayey, waxaanse aragnay warankii oo intay iska siibtay laba qaar u kala jaban. Naxdin iyo dhiirri ayaa mar qura nagu kulmay, mana hakan ee waan ka daba dhaqaaqnay. Se raadraacii waa uu nala dheeraaday, habeenkiina waa uu soo dhowaaday. Ma iska daba soconnaa inta iftiinku jiro, mise inta bidhaantu muuqato ayaan dayannaa meel lagu badbaadi karo? Talada dambe ayaan doorannay, waxaanan u fadlinnay dooxo ay nooga muuqdeen geeda mukay iyo dheen u badan oo caadka la sinmay. Cabbaar haddii aan odhannay ayaan hoosta ka istaagnay geed weynidiisa la moodo inuu 100 gu' jiro. Waan fuulnay oo waxaan laanba laan uga gudubno ayaan ku hakannay shacshac humbulan oo laakooyin badani foodda isku hayaan. Ladan igama fogaan ee garbaha ayaan isku qabannay si aan dhegta wax isugu sheegi karoonno. Geedka waxaa nala saaran daanyeero qalami u badan, shimbiro, masas iyo uuman kale oo Eebbe uun og yahay. Sidaas darteed shanqartu way badan tahay. Annaguse jabaqdii yeertaba waxaan u qaadannaa inay tahay bahalkii aan galabta aragnay. Ha iska badnaado malaawaalku, waxaanse goor saqdii dhexe ah hubsannay in bahashii ay hoosteenna joogto. Malaha dhaawac bay qabtaa oo geedka ma soo fuuli karto. Waxaanse maqalnaa taah hoosteenna ka yeerayo, waa taah cabsi noogu filan. Balse wuxuu noo noqday gargaar aan ku soo jeedno oo habeenkaas labadeenna mid baa hurdo geedka kala dhici lahaa. Markii cadceedda waaberina diirisay oo aan hubinnay dhulka naga hooseeyo inaanay cidi joogin ayaan soo degnay. Waxaan arkay raadkeeda iyo dhibco dhiig ah oo dhankaas ka sii muuqda. Markaas baan Ladan u gacan haatiyey si ay geedka uga soo degto. Ugu horrayn warankaygii jabnaay ayaan samayadii ka bixiyey oo aan laan dheer oo raydab ah ku daabay. Tooraydiina Ladan baan u dhiibay. Annaga oo raadka ku joogno, shanqartana ilaalinayno, ayaan meel dhow ka maqalnay laba dhagax oo la isku garaacayo. Ma jirto cid aan iyada ahayn oo waxaa samayn karta. Waan soo gaatannay ilaa aan u soo dhowaannay tiiyoo barbar u jiifto. Dhagax salli ah ayay ku tumaysaa caleemo qoyan. Geed qabayaro ahna dheecaan bay ka miiraysaa. Waa naag faraadin ama dhakhtar ah oo dhirta ayay isku dawaynaysaa. Durbadiiba dagaal baan ku bilownay. Iyaduse si quman uma istaagi karto, dhagaxnama tuuri karto oo feeraha hoostooda ayaa dooxan. Labada gees ayaan ka marnay. Markaas baan dhagax meel kasta uga madnay oo uga madnay jeer aan dhaqaaq ka weynay. Si aan geeri ugu hubsado ayaan mar labaad warankii ku ganay oo aan meel wadnaha ku aadan qabadsiiyey. Hadda ayaan hubaa in ay dhimatay. Haa ka alle intaan idhi oo soo kor istaagay ayaan ablaydii halowda ka geliyey. Misna Ladan oo beegagsan ayaan ku idhi, Ladanay, tan darteed ayaa carrigan aganka ah looga hayaamay. Kollay dadna waan arki ee waa in aan wax tusnaa. Marka aan sidaas odhanayo waxaan qoorta ka goynayaa qofta bahalowday si aan madaxeeda u tusno ciddii aan aragno. Laga yaabee in ay biilo dhan dhib ku qabeen kuna obsan doonaan dilkeeda. Madax weynin badan intaan ka jaray oo dhiiggii ka hooriyey ayaan mara ku duubay. Culayskaas ayaan dhabarka u ritay gacalisadaydii oo juqabtanay nakeen baan idhi. Abbaartaydii hore ma xumayn oo durbadiiba waxaan galnay dhul kayntu isku baxday oo laangooye maahane aan si kale loo dhex mari karin. Ladan oo la yaaban cumarka dhirta isku shareeran ayaa igu tiri, Xaydarow, sidaas sheegtayba naagtu aftintan ayay nagu gaadaysay. Kayntu waa gabbaad, dugaal, har iyo dheef, marna waa dabin iyo miciyo dhiig leh oo ku kadiya. Annaguna guul iyo welwel baan la jarmaadnay. Qorraxi way jirtaa, waxaase naga qarinaya dhir aanan weligeed arag, masaar goyso iyo jiilaal qalajiya toona. Meelaha qaar waa xir iyo cigan aanan madaxa la gelin karin. Meelana waa gaaroodi iyo faafan. Meelaha qaar ceeryaamo ayaa naga qarinaysa dawga horteenna ah. Meelana markaad buuraha fuusho ayaad inta ishaadu qabato daawanaysaa jareeridii Eebbe oo dhulka lagu goglay. Ilwaadaas ayaan raacnaa annagoo socodka ku cunayna rucubyada midhaha bislaaday ee curdunka iyo bisaylkaba leh. Maalintaas oo dhan annagoo aan hal mar fadhiisan ayay qoraxdii gaabatay. Waxaana marti u nahay gudcurkii aan necbaa. Waa sidaas ee Ladan oo aanan baryahan afkeeda ka maqal wax maanso ah ayaa hees hididiilo ah gadaasheeda ugu dhawaaqday. Habeenka soo gootay oo ay kahata ayay la hadlaysaa. Habeenow waan ku habay, hambaabadu waa hongow, hongow iyo hilin madow, had iyo hadimaan arkaa. Cod qurxan balse uu daal ka muuqda markay hididiilaysay ayaan aniguna iska dhigay habeenkii oo hadlayo oo waxaan ku idhi, Helangoy anna waan ku habay, han baan dhigay hoy dugsoon, nin aan hubo oo han weyn, halyey baan kuu hordhigay. Helengo waa naaniista Ladan. Usha aad u dheer ee haddana jilcan ayaa helenga la yidhaah. Oromaduna halango ayay dhahaan, balse iyagu waxay u yaqaanaan jaydalka fardaha. Waa uun laba astaamood oo iska ag dhow, waxayna tilmaamayaan muuqaalka Ladan oo ah dhuubnaan aad u toosan. Socodkii ayaan boobsiinay, higsigeennuna waa buur horteenna ka muuqata inaan sanaagteeda seexanno, maadaama ay leedahay qafaf waaweyn oo dhaxanta looga jirsan karo. Buurta dusheeda waxaa ka sii muuqda gabalkii oo qurux badan. Barina waxaa cirkii isku daahay mugdina eryanaya. Ladan oo la moodo inay mugdigaas ka soo carartay ayaa intay iga daba timid maasadeydii uga war celisay hididiilo qurxan iyo cod dheer, waxayna tiri, nin aan hubo waan hayaa, hillaac cifayaan ku helay, habowgii baan ku helay, halkaan ku dhacaan ka helay. Habowga iyo kelinimada aan ku raagnay waxay sabab u noqdeen isbarasho dhab ah. Habow lama odhan karo, waxaanse dhihi lahaa kani waa sahan aan ku ogaanay dhaqankeenna runta ah iyo heerka uu qof walba qofta kale ku kalsoonaan karo. Sidaa awgeed ay Ladan u odhanaysaa, nin aan hubo waan hayaa oo habowgii baan ku helay, aniguna 3 jeer baan ku kalsoonaaday. Tan koowaad waa habeenkii ay ila soo baxsatay. Tan xigtaana waa maalintii dadkeedu naga daba yimideen sidii ay ii badbaadisay. Tan saddexaadna waa dhiiranaanta ay habeenkii dambe ku soo raacday wiilasha Madhibaan ee ergada ii ahaa. In ay go'aan iyo tawaan leedahay ayaan bartay, anigana waxaa dhabarka ii saaran madaxa bahalkii ay ka cabsan jirtay. Durba mugdi habeennimo ayaa na soo gonda saaray. Habar dugaagna sidii inay isu wacanayaan ayuu midba meel ka yeelay. Waraabe, halyey, weer iyo dawaco waa inta aan si fiican u aqoonsaday codkooda. Maxaanse ka ognahay dardaarwariska ciryeerta samada nooga baaqayso iyo cidda ay nooga digayso? Ilaah uunbaa og. Duurjoogta waxaaba nooga cabsi badnaa naagta bahalowday ee aan madaxeeda sido. Ileen dugaagga waa siri kartaa, laakiin wax kula caqli ah oo haddaad biyo gasho ama geed fuushaba aan kaaga harayn ayaa baqdin leh. Siday ahaataba, xaalku waa in la sahansado meel caawa lagu badbaado. Lamaanta jacaylka oo uu diihaalka socodku ka tambadiyey ayaa cod dabacsan igu tiri, "Xaydarow, adiga waaqa u dukado ee noo bari." Aniguna si aan dalabkaas uga jawaabo ayaan gacmaha kor u taagay. Waxaan Eebbe ku duraansay wax kasto ee wanaag ah ee aan falay. Intaasna aamiin bay Ladan iga daba leedahay. Ducadii oo calool adayg noo kordhisay kadib ayaan u fadlinay geed nagu dhowaa oo gabaad iyo dugaalba aan ugu iilannay. Habeen weliba marka aan jiif u hedlanno waxaan la ilaawin labada eray ee ah "Waaqowna bixi oo na badbaadi." Wacaystaasi waxay noo ahayd korjooga lagu kalsoon yahay. Cimilada geyigu way ka qabowdaa tii aan u barannay oo gabayraha fiidnimo ayaa dhado iyo ceeryaamo la soo dhuldhacaysa. Kaaga darane, go'ii aan hugan lahaa waxaan ku sidaa madaxa dadqalatada oo intuu dhiiggii ku xargagay ayuu shurufkiisa baxaya. Midhaa nagu filan marada ay Ladan deegta ku wadato, waase haddii aanay ka xishoonayn inaan baalka iska galno. Danta lagama dhowrsado ee intay dhulka meel looga xaartay ayay si kalbaxnaani ah iigu tiri, "Waan kuu jeedaa oo qarqaryadan berri kuma gaari kartide aan go'aan wada huwanno." Anna waan ka yeelay. Runtii waan dareensanaay oo aad bay uga xishootay marada aan wada huwannay iyo sida aan isugu dhowaannay intaba. Laakiin kalsooni ayay igu qabtay, aniguna jirka aan kulaalayo waan ogahay inuu dhigaal ii yahay oo aan kolay ahaataba ka jaalbixi doono. Sidaas ayay baalkayga ku seexatay, aniguna aan sharafteeda ku dhowray. Kolkuu waagu dhag yidhi ayaan qaboonaha hore ku dhaqaaqnay. Waxaan ka baahi tirannay dhirta ay midhaheedu tandhaafeen oo carjada iyo hoobaanta qofba tii u dhadhamaysa uu cobol cobol u goosto. Rajadu ma qurxano oo carriga laguma arko raad cusub iyo mid horeba. Waxaa niyaddeenna sii murjinaya biyola'aanta naxaysa. Annaga oo hanqaarnay, qorraxduna aanay noo turayn, ayaan harkii ku soo baxnay hara ay biyo ka cabayaan ugaar kala duwan. Sidaas darteed waan faraxnay oo intaan fiiro galgacal isku milicsannay ayaan biyihii ku soo dhaqaaqnay. Kolkaan haradii u soo dhowaannay ayay ugaartii naga diiday. Markaas bay Ladan qosashay oo tiri, "Waa Eebbe mahaddii haddiiba annaga nagala cararayo." Biyaha ay neecawdu hafisay markaan caloolqaadkeenna ka haagnay, dhiishanna ka buuxsannay ayaan socodkii maalingalaha ahaa sii wadannay. Waxaase durbadiiba maankaygu i tusay in aan bayrac buurta sanaagteeda daaqaysa soo gabraarto oo aan mataantayda hilib ku sooro. Ladanna way iga yeeshay. Haddaba aniga oo abley adeegsanaya ayaan geed damaag ah ul yar ka soo jartay oo intaan qori kale dhulka ka qaatay madag isku riiqay. Markuu dabkii si wacan noogu ololay ayaan gadaal u laabanay oo intaan geed gaaban hoosta ka galay Ladan ku idhi, "Ugaarta gadaal ka mar oo dhankayga u soo didi." La soco qaybta sagaalaad.